Arkaysaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa iskugu soo baxay kumanaan dadweyne u dabaaldegidda koobkii ay qaadeen xulka kubadda cagta ee Jubbaland ay ka qaadeen ligooda xulka kubadda cagta ee Puntland. Kumanaan tiro gaadiid ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Boqolaal dadweyne ayaa banaanbaxyo lagu taageeraya guushaasi ay soo bandhigay. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa waxaan siin doonaa aragtidooda ku aadan guusha ay gaareen ee xulka Jubbaland. Dareenkaada bal ka waran walaal, ka warka.
Tareenkeyga too much waaye maanta, maadaama Jubbaland ay koobka qaaday, waan soo dhaweynaya taageero weyna Jubbaland ahaa. Insha Allahu tacaala dee guul badan waan rajeynayna, waana guulaysana maanta.
Bal ka waran dareenkaaga, bal ka waran dareenkaaga.
Waxaa maanta maadaama kooshii Puntland Jubbaland ay koobka qaatay, maadaama waan ku faraxsanahay, guul guul aan rajeynayaa, maasha Allah.
Maxaad u soo baxday oo maanta laamiga aad u soo aaday?
Dabaaldeg oo soo baxay Jubbaland aan aragnay, maasha Allah rabbil caalamiin, alxamdulilah, koobkana iskale. Maxaa kale rabnaa? Farxaddaas guulkaas helayna maa saaxiibow.
Maasha Allah, zaaid baa u faraxsanahay guusha maanta aan gaarnay. Kismaayo waa ujeedaa waxa farxad ka muuqato. Waa koobkaana waa qaadi jirnay, muddo hore noogu dambeysay. Puntland hadda ka hor way naga oysiisay, laakiin maanta waa ka oysiinay. Marka farxadda muujiya, muujiya.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa dabaaldegidii koobkii ay qaadeen xulka ee Jubbaland. Bal ka waran dareenkaaga, ka waran.
Magacaygu waa Guuleed Xasan Cismaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay guusha ballaaran ee gaadhay naadiga ama nii sheegay xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Waa waxaan horay u filaynay, waa waxaan weligeen aan samayn jirnay. Insha Allahu tacaala hadda kadibna waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka daranaan.
Insha Allah, wallahi bilaa lama soo qiyaasi karo. Waa ujeedaa dharka inaan ku labisanahay Jubbaland. Sanadkan Jubbaland waxaan rajaynaa guul iyo gobonimo.
Wallahi dareenkeyga ma soo koobi karo, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan taageeradeena. Waxaan aad u mahadcelinayna guddoomiyaheena oo jira, ciyaartooydeena, kabtankeena Sacdaan. Dareenkeena guul weliba.
Maanta oo Jubbaland koobka sagaalaad ay qaatay, weligeeda soo qaadan jirtay libaaxyada Soomaaliya loo la yidhaahdo, hadda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacabkiina Soomaaliyeed.
Magacayga waa Axmed Cabdisaaq Xaaji Diiriye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta guusha ay soo hoysay reer Jubbaland. Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhalinyartii koobka soo hoysay, aad iyo aad baan uga taageersanahay dhammaan. Maanta waa u jeedaa reer Jubbaland aad iyo aad ay faraxsan yihiin, waa laga dabaaldegayaa.
Aad baan u faraxsanahay gobollada ummadda Soomaaliyeed meel kasto, Soomaaliya meel kasta oo joogto, inaannu guusha qaadno, gaar ahaan haddaan nahay ummadda reer Jubbaland. Waxaannu maanta u faraxsanahay wax aan si aan loo koobi karin.
Guud ahaanba marka la isku soo wada duubo, waxuu noqonayaa koobkan koobkii sagaalaad oo ay qaadaan xulka Jubbaland, iyadoona guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ay ka soconayaan dabaaldegyo farxad wato oo ay u dabaaldegayaan koobkii sagaalaad oo ay qaadeen ee xulka Jubbaland. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.